Qurbo-joogta ka soo jeeda deegaanada laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab ayaa deeq raashin iyo shan neef oo geel ah ku wareejiyay Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, Gudoomiye Axmed Daaci, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deeqdan ayaa loogu talagalay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka si loogu muujiyo dhiirigelin iyo garab istaag bulsho. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wakiilka ka ahaa qurbo-joogta ayaa ka hadlay goobta.
Waxaan halkan ku wareejihaynaa shan neef oo geela oo hal uu ku soo haray degmada Raagaceelle, afartii kalena aan keennay sheeg degmada Cadale. Gubernatooraha gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyo guddoomiyaha Axmed Daaci, xildhibaan Buli Xasan Muudey iyo saraakiil kale oo ka mid yahay Gacma Dulle. Ii sheeg raashin shantaas geela iyo raashinkii intii lagu cunaayey ayaan ku wareejihaynaa, ayakoo markaas ka ah ii sheeg mas'uulna ka ah oo xildhibaanka Ismaan Xaadoole. Waa mahadsantihiin.
Waxaa waaye waxaana loo soo dhiibay oo jahliyad joogto qurba joog ah ay noo soo dhiibeenay raashinkaas baabuurka saaran iyo shan neef oo geel ah. Shantii neef oo geelaheeday neef ka mida waxaan ku soo reebnay furinta la yidhaahdo Warciise. Afartii kaleetoodna waa kuwaasaa meesha taagan. Waxaa waaye jahliyaddaas waa markii ugu horraysay oo hadda maaragtay dhinacan furimaha ay wax u soo dhiibto, laakiin markii ugu dambaysay ahaa ma doonto. Xildhibaanada ka soo jeedo deegaanadaas maaragtay waxaa waaye waxayna yidhaahdeen naga gaarsiiya raashinkaas iyo geelaas, annagoo ku hadlayno afka qurbajoogta Yoonis Daanweyne. Waxayna yidhaahdeen naga gaarsiiya raashinkaas, wax weyn maahan, iyo timirtaas.
Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ka mahadceliyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Waanu mahad celinaynaa intii soo dhiibtay, idinkii idinsoo wakiisheenna waa idiin mahad celinaynaa. Xoola waa guddoomaysiin, waa islahayn, laakiin Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska dad jooga ayaa dadka Cadala jooga ka soo hormara, ma islahayn inaan xoola guddoomo mahaan u fadhay, laakiin sideeraba dadkii ugu dheeraay inayna soo xusiistaan kuwaan guryahan lahay amba xoolahan amba baabuurtu jidadka kamari weyda lahayna iyaan waaga xoola noo keenin. Horta waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dadka dibadda jira, kuwa wax soo dhiibana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka kale dibadda jirana ha ku soo daydaanoo dadkan waxaan u wakiilnahay ciidamadan, wakiilku nahay qaranka iyo beesha xoolahan soo dhiibtay iyo ciidamadooraba wakiilaan u nahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo lagu wareejiyey deeqda ayaa shacabka ugu baaqay in la kordhiyo garab istaagga ciidamada, waxaana uu mahadceliyey jaaliyadda kasoo jeeda deegaanadani ee u muujiyey dhiirigelin bulsho ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee u taagan difaaca deegaanada iyo weliba degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaahay baa mahad iskale. Waa ku mahadsan yihiin dadkii maaragtay gartay inay maaragtay ciidamada furunta ku jiro oo dhibka badan iyo rafaadka badan ku jira inay garab istaagaan. Dadkii soo gartay ayagoo weliba aan inta joogin ee ay naqdeen dadkii ugu horreeyo maaragtay wax soo gaarsiiyo ama ay naqdaan kuwii ku xigay, waa uga mahad celihaynaa. Intii soo dhiibtana waxaan leenahaa beddelkeedu khayr qabta Allaha siiyo. Wixii aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay. Waxaan leenahay sida aad dadaalku u samayseen oo hadda maadaama aad tihiin hal qoys, inaad qoysaska kaleo dhan oo ka kooban tihiin aad meeshaas wada gaarsiisiin, sidaasna ay maaragtay aad wax tayale aad ku keentiin. Waxa loo wada halgamaayo waa dalkiinni, waxa loo wada halgamaayo waa guryihiinni iyo waalidkiinni iyo ilmihiinni aad uga tagteen oo niman cadow ay qabsadeen. Nimankaas cadow ahoo ummadda ragaadiyey oo horumar u diiday oo waxbarasho u diiday oo u diiday maaragtay caafimaad oo u diiday dadka xataa hadday dhibaataysan yihiin, abaaraysan yihiin, in loo gargaaro u diiday, ayaa waxaa la go'aansaday inay dowladda iyo shicibkaba leeskaashto, leeskana kiciyo. Idinku waxaad ka mid tihiin marka shicibka, haddaad jaaliid tihiin oo dibad jirtiin iyo haddaad gudaha joogtiin, waxaad ka mid tihiin shicibka. Inaad waxaan rabnaa duubka isku xirtiin oo ciidamada waxa ay cuni lahaayeen haddii naftoodii iyo maaragtay wixii qoroga lagu arad bixilayo la dhiibay, idinku ciidanka waxay cuni lahaayeen inaysan idinka weyn Aad iyo aaday u mahadsan yihiin intii wax soo dhiibtay. Inta kaleentana waxaan leenahay idinkuna waa bilaabatay hawsha ku soo xigsada, yaanan laydinka hormarin. Cadowguna hadduu Ilaahay yidhaahdo waa baxaa, ummaddaana Ilaahay waa dhaafaa dhibaatadii ummadda ku hayeenna.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Cadale.